Jirjirooruhu waxa uu caan ku yahay carrab aad u dheer oo xooggan, kaasoo uu ku soo qabsado noolayaasha kale. Afar lugood oo leh shan farood iyo indho aad u waaweyn, kuwaasoo meel dhow u keena waxa u jira masaafo aad u fog. Dad badani waxay aaminsan yihiin inuu xayawaankani isbedelo midabkiisu, balse waxaa jira waxyaabo ku kalifa oo ay ka mid tahay dareennada ku xeeran ee ay ka midka yihiin cabsida iyo cadhada ama jawiga deegaankaas sida kulaylka, qabowga ama huurka. Unugyada sameeya isbedbedelka midabka maqaarka jirjirooraha waxaa loo yaqaanaa iridovirus cells. Mana aha xayawaankan oo keliya noolayaasha bedela midabkooda, balse waxaa jira xayawaano kale oo ay ka mid yihiin raha geedaha ee ku nool Baasifiga, xayawaanka loo yaqaano faraska badda iyo caarada u eeg ubaxa. Luqadda Ingiriisiga waxaa loogu yeedhaa chameleon, afka Soomaaligana waxaa loo yaqaanaa jirjiroole, roor iyo geeldhugeeye. Cimriga jirjiroolaha duurjoogta ahi waxa uu gaadhaa 2 ilaa 3 sanno, dherarkiisuna 15 ilaa 20 inch, halka uu culayskiisu u dhexeeyo 0.9 ilaa 1.8 kilogram. Waxa uu leeyahay 28 hidaside. Sidka jirjirooruhu waa 5 ilaa 6 bilood. Halkii mar waxay dhalaan beed u dhexeeya 4 ilaa 200 oo beed, taasoo ku xidhan hadba nooc ay tahay. Dhashar jirjirooruhu waxa uu ku qaangaadhaa 1 ilaa 2 sanno. Noolahani waxa uu ka mid yahay xayawaanada quuta dhirta iyo cayayaanada yaryar, gaar ahaana maalintii. Jirjirooluhu waxa uu ku jiraa bahweynta mulacyada. Faraqa ugu weyn ee u dhexeeya kalab iyo tadhadig waa inuu kalab dhakada sare ku leeyahay gees yar oo dheer, iyo in badanaa kuwa lab ay ka wen yihiin kuwa dhadig. Jirjirooluhu waxa uu ka mid yahay boqortooyada xayawaanka bahda lafdhabarleyda, gaar ahaana bahweynta xamaaratada. Sidoo kale xayawaankani waxa uu ku jiraa noolayaasha yaryar ee leh maqaarka dhibcaha badan leh, kaasoo ay ku jiraan masaska iyo mulacyadu. Bahda cilmiga saynisku waxay ugu yeedhaan Chamaeleonidae. Jirjirooruhu waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa qaaradda Afrika, balse waxaa jira qaarado kale oo laga helo sida Aasiya iyo Yurub. Waxaa lagu qiyaasaa noocyada jirjiroolaha ee adduunka laga helo in ka badan 150 nooc, kuwaasoo ku kala duwan dhanka midabka iyo xajmiga. Nooca jirjiroolaha ee adduunka ugu weyn waxaa loo yaqaanaa Persoons chameleon, nooca ugu yarna Brookesia nana. Labadooda waxaa laga helaa jasiiradda Madagaskar. Jirjirooluhu waxay qoys isku dhow yihiin cashabadhida iyo qoratada waaweyn. Ugu dambayn, jirjirooluhu sida lagu ogaaday cilmi baadhiso la sameeyey kama mid aha xayawaanada sunta leh ama dadka dhibaatayn kara, balse bahda caafimaadku ma dhiirigeliyaan cunidda hilibkiisa, sababtoo ah qoyska mulacyada jidhkooda waxaa laga helaa nooca bakteriyada ee salmonella. Guud ahaan culimmada islaamku waxay isku raacsan yihiin cunidda hilibka jirjirooluhu inuu yahay xaaraan.